Cuqaasha guurtida, waxgaradka, dhalinyarada iyo xildhibaanada beesha Bahood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceel Afweyn waxay kaga hadleen hadallo ay shalay warbaahinta mariyeen qaar ka mid ah odayaasha Bahood, kaasoo ay ku beeninayeen suldaan beesha Bahood dhowaan ay si wada jira u shaaciyeen caleemasaarkiisa, islamarkaana suldaanka soo xuleen dhammaanba beelaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin beelaha Bahood, taasoo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, waxna aanu dhiman caleemasaarka suldaanka. Sidoo kale waxay fariin u direen beelaha deriska ah ee ay wada degaan iyo xukuumadda Somaliland, fariintaas oo ahayd inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo caleemasaarkiisu dhici doono 10-ka bishan aynu ku jirno. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka, guurtida, xildhibaanada iyo dhalinyarada beesha Bahood, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaanu ka sheegaynaa oo u qabanay shirkan jaraa'id ee mugta iyo miisaankaba leh. Waa tii magaalada Ceel Afweyn u shaaciyey Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo uu caleemasaarkiisu yahay bisha 10-keeda aynu ku jiro. Muddadii lagu dhawaaqay ee ay ku dhawaaqday beesha Bahood inay suldaanka caleemo saarayso, muddadu waa sideedii. Sidaasaa ergooyinka dalbadaa ku imanaya, caleemasaarkuna waa sidaa. Qaybka odaya ka mida waayeelka Bahood oo shalay yidhi suldaankaa waxba kama jiraan, suldaanku waa jira, waa sidaa loo shaaciyey, caleemasaarkiisuna sidaasuu ku dhacaya. Xukuumadda iyo ciddii aanu ka dalbanno caleemasaarkana sidaasay ku imanaysa. Waxaanu leenahay wixii hadalka ay yidhaahdeen waayeelku ama guddidii Bahood qayb ka midi ay yidhaahdeen suldaankaa ma ogin, inaan ogeyn suldaanka ma jiro, waa jiraa, hadeera waa jiraa, caleemasaarkuna waa muddadiisii. Xukuumaddana sidaasaanu u sheegaynaa, dadka nala deriskaana sidaasaanu u sheegaynaa. Wixii dhexda Bahood odayadu aanu afkayagu kala gedisnaado, haddaanu nahay Baho wadahadal baanu isugu noqonaynaa, aanu ku saxayno wixii naga xun. Waxaana leeyahay raggii shalay lahaa ee nalama ogeysiin, war hadeerba layna ogeysiiye, ka soo gala caleemasaarka, waana laydinku soo dhoweynayaa, si mugleeya miisaanlaa laydinku soo dhoweynayaa.
Suldaankii la shaaciyey wiigga horraantiisii, tayayntiisa iyo caleemasaarkiisa iyo shamiraaddiisa beeshu u qabto baahida suldaanka ay u qabtay ayaanu saxaafadan u qabannay. Shalay odayo hadlay oo beesha Bahood ka mid ahaa sidii soo dhowaynaynaa waxay ka cabanayeen talada nalama soo ogeysiin. Marka hore dadku meel kuma wada dhammee, miisaaniyadda iyo aqlabiyadda iyo fadhigu halkuu joogaabaa wax shaacisa ee talisku fadhiyo, oo waxaa la yidhaahaa gadhcasto halkay reerka u fadhidaabaa taladu ka fushaa. Talada lagu shaaciyey taladii gadhcasta ee istaandarka degmada Ceel Afweyn fadhiday ee qusullada waaweyn ahaa tii ay shaaciyeen. Suldaanku wuxuu ahaa xildhibaanadii hore ee 2005-tii la doortay. Shalay waxaan ka maqlayay odayaashii niman 30 sano dalka ka maqan bay ahay. Markii xildhibaanada dambe la doortay 2012-na booqashuu ku gaadhay geyga Yurubta, kadibna hadda 6 bilood buu joogay, arrimaha nabaduu door ka soo qaatay. Markii si badan loo eegay oo wafuud badan iyo qaybaha bulshada ee kala gedisani ka tashatay, waxaa la isla gartay muddadaa uu nabadda daadihinayey, doorkiisa hore xildhibaannimo, doorkiisa hore bulshanimo, nin maanta midnimada beesha Bahood iyo midnimada beesha Biciide iyo istaandar beesha Habar Lamaan oo uu suldaanka guud u yahay, oo uu beella hooyadii ka soo jeedo, beella aabbihii ka soo jeedo, marka la leeyahay Habar Lamaan ayaa soo lafagurtay. Insha Allah muddadii ay ku ekaydna waanu caleema saaraynaa, ducada waa lagu tugay. Beelaha gobolkana hadday tahay beelaha Hartiya Sanaag Bari iyo beelaha Isaaq, cid wal iyo beelaha gobolka Togdheer oo weliba ergooyin ka imanayaan, ergooyin badan baa ka soo qaybgelay. Odayadii shalay hadlay ee innaga naga mid ahaa waxaanu leenahay xafladdii horena ku soo dhowaada, tanna ku soo dhowaada, caleemasaarkana ku soo dhowaada. Taasi waa kaa. Faarax Ducaale nin 30 sano maqan ma ahayn. Jaaliyadana annagaa u yeedhanay, nimanka qurbajoogga lagu sheegayey annagaa u yeedhnay. Markaanu talada lafagurayno noo kaalayo, dabadda markaanu lafagurnay ayaanu isla qaadanay. Bahana waa u dhammaay. Arrin baha lafagureen oo aan xildhibaan laga tegin oo qurbajoog laga tegin oo aqoonyahan laga tegin oo caaqil laga tegin bay ahayd. Odayadaa waa la dhaqdhaqaajiyey. Meel wax laga dhaqdhaqaajiyo dowladduna ay taqaaniin wax laga majara habaabiyo, annaguna aanu naqaan. Ilaahay ha soo hadeeyeno leenahay baa laga dhaqdhaqaajiyey.
Jiif caaqilka shalay wuxuu yidhi kuwa maqana jiif caaqil baan, kuwa joogana jiif caaqil. Waa hawshii ugu horreysay. Haddii uu TV ka doorbiday oo isagu halkay ahayd inuu isu keeno wixii qaldan iyo wixii waxaysan.
Oo miiska wadahadalka ilaa waa hawshii loo doortay dhaqanku ahaaye uu isugu keeno oo wixii khaldan ku soxo, qof kastana ku raaligeliyo. Haddii uu dee TV ka doorbiday, iyana wuu ku mahadsan yahay. Hadeerna waxaanu leenahay, jiif caaqil, halkaa ma ahayne halkii ugu wanaagsanayd in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo aad dadka aad isugu yeedho oo adigu u fadhiisato oo mid walba taho ii kaalay bay horta bahashu kolley sharafteeda iyo qiimaheedu ahaa. Haddeerna waxaanu ku leenahay, ku soo noqo halkii aad lahayd, Ilaahay ha ku garansiiyo, dadka isugu keen. Suldaankanuna waa mid beesha Bahood u dhan tahay, waa mid loo wada diyaargaroobey, waa mid lasoo wada hambalyeeyey. Haddii Ilaahay garto oo idamka Ilaahay baa iska leh, wuxuu dhacayaa xilligiisii.
Xafladan iyo munaasibadda waxaanu isugu nimi inaanu ka caddayno in Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, oo aanu 26-kii bisha saacinay inuu yahay suldaanka guud ee boosha Bahood, 10-ka bishana la caleema saari doono, uu sidiisii yahay. Ergada iyo Somaliland iyo ciddii imanaysaana waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada. Ashii shalay ka hadlayay miidiyaha ee Bahood ee lahaa laislama ogeyn, waxaan leeyahay waa laisla ogaayee dib baa wax loo dhaqdhaqaajiyey oo odayaasha Imaaraadka iyo meelunbaa dee looga gacan taagay. Iyagana haddeer arrintooda ma xuma, wadahadal baanu ku dhammaynaynaa, waa isugu imanaynaa, caleemasaarkuna saasuu ku dhacayaa, ciddii hortaagaysaana ma jirto. Hadday Jamhuuriyadda Somaliland dowladda tahay iyo hadday shicibka tahayba, waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, caleemasaarkuna waa xilligiisii.
Bisha waxaa la shaaciyey Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Runtii waxaa shaacisay beesha Bahood, uma kala maqnayn, beel bay ahayd u dhan, soo lafagurtay, dhinacyo badan ka soo eegtay arrinkiisa, muddo bilaa u fadhiday, isla garatay inuu noqdo ninkii nabadda inta ka hadhay dhammaystiri lahaa. Odayaashaa shalay hadlayey waa runtii waa odayaasha, waa reerka. Qaar baaba jiray daanu suuraysanay shalay markii ay hadleen: "War arrintaa maxaa idiin geeyay haddaynu ahayn raggii soo xulayba, suldaanka soo xulay?" Waxay dhahdeen: "War arrintu kalif bay ahayde, arrintu kalif bay ahayde, sidaan qorshuu ma ahayn qorshe aanu annagu wadanay," bay yidhaahdeen. Intaa taana wa iskaga ogolla. Waxaanu leenahay ta dambe, war sidii aynu u soo xulannay suldaanka ee aynu isula garannay ee aynu isula qaadannay ee aynu isla ogeyn ayuu ku dhacayaa caleemasaarkiisu. Odayaashii reerkana waa tihiin, maadaama de intii badnaydba joogto, waxba inooma aha feker meel kale nagaga yimaadaa. Waxaan leeyahay caleemasaarkii ka soo qayb gala, sharaf baa ku mudan tihiin. Ninkii maalintaa ka maqan ayuunbaa beeshu dee arki doontaa. Marka waxaan leeyahay ninuuna karaamaseegka ka qaadin. Bohona waa mid nin kastoo been kuu sheega oo yidhaahda cidi uma dhamma, xaqiiqadu waa midhkaa weeyaan. Waa la og yahay, waa urursan yihiin, arrin taladoodu meel bay ka go'daa, guddideedii iyo xildhibaanadeedii iyo cuqaasheedii waa ta halka taagan. Waxaan leeyahay nin dee meel nin isagu burushtaa isagaa yaqaan.
Maadaama aan ahay xildhibaankii degmada Ceelafweyn laga soo doortay ee golaha deegaanka, khasab bay igu tahay haddii kuwa hore hadleen iyo haddii kuwa dambe hadlayaanba inaan kulle anna hadalkayga ka idhaahdo. Waxaan filayaa qolyaha hore xildhibaanna kama idin arkayn, dadkii lasoo doortay baa hore ay soo doorteen, kuwa xaggaa jooga iyo kuwaniba xoogee waa ka yar hoostay inay maaragtay hadal ka daba kacaan. Bahana ma lahayn hadal ay iska daba yidhaahdaan oo masalan dee noocaasoo kale ah. Waxbaanu shaacinay, Suldaan Faarax Ducaale la shaaciyey, way hadleen. Runtii igu diidi maayaan, dadkoo dhami way og yihiin intii tubnayd meesha in walba tuulaa laga keenay, dee magaaladaba maahayn runtii dadkii noo qaabilsanaa bay ahaayeen xagga amniga iyo dhinacyada.
Anoo ah Boqor Maxamed Jaamac wakiilka ah, waxaanu garannay haddaanu bahannahay inaanu caaqilkaa aanu dooranno, suldaankaa dooranno, waayo bohalka u dhan yihin, cid ka maqani ma jirto. Toddobada waa fadhiyaan, waa la isku raacay, beelaha kalena deganna waa nagu raaceen. Madaxdaan ka soo gurnay, waa soo doorannay, waana cid ka hor kaban kartaa ma jirto.
Toddoba oday waa toddoba oday, nin baa beri ku heesay, talena way isku raaceen. Raggii shalay hadlayay waxay doonayaan inay turbuqda kala tuuraan, ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay kala tuuri mayso, waxa weeye subag meel ku daatay sina uma xumaadee, waa heshiinayaan.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, suldaankan waxaan u shaacinay, horaan u shaacinay. Hadalka dambena waxaa nagu kaliifay odayaal annaga oo shalayto miidiya ka hadlay. Dhibaato ma jirto, waa odayaashayadii. Xoogaa yar oo miidiyaha uun baanu ku diidnay.
Waxay ka yara cabanayeen suldaanka maanu ogeyn, suldaanka Bahoodhan waa ogaayeen, beelaha deriska waa ogaayeen, suldaan muddo fara badan laga shaqaynayay buu ahaa. Odayaashana waxaanu leenahay odayaashadii baa tihiin, xafladda caleemasaarka ka soo qayb gala. Wixii khilaafa ee aa sheeganaysaan waxaa ka yara wanaagsanaan lahayd inaanu miiska wadahadalka isugu nimaadno.
Suldaanka waa la iclaamiyey, Ilaahay baa doortayoo waa soconayaa, annana waa doorannay. Odayada waxaan odhan lahaa, war ninkanu weliba ma aha kuwii nabadda dilaali jirayna maaha, ahoo si habsamiya iyo nabadgelyo wax u wada. Odayadii shalayna waxaan odhan lahaa, odayaal dee bahaa tihiinoo waayeelkii Bahood baa tihiin, tareenkuyuu idinka tegin, wuu dhaqaaqayaa tareenkuye, tareenkuyuu idinka teginoo soo fuula. Ninkii xil haya ee xil reerku wato dee shiidow, adigaba kaaga waa la shiidayaa. Tusaale, jiif caaqilow, annaba shalay adiga kuma wada dooran, haddana maalin qura kuma aanaan maagin. In shalayto aad fagaare istaagto aad tidhaahdo suldaanku ma jiro, dee jawaabta kugu soo baxaysa adda ma jirtid wey. Odayga garhwadeenka ah ee Imaaraadka jirana shaqaaqada naga daa baanu leenahay. Waxaanu leenahay shaqaaqada naga daa oo reerka shaqaaqada ka daa, oo reerka haddii Alla ka dhigo barnaamijkan ah hagardaamada ka daa. Oday reerkaabaa tahay, waxaa soo mooshin iyo dhibaatooyinana adaa ka dambeeya. Waxaanu kaa codsanaynaa istaaqfuranlaysoo dadka dhibaatada ka daa.
Waxa weeye shir jaraa'id qabatay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii wuxuu daaran yahay dee odayadii shalay hadlay. Waxa weeye runtii waxaan leeyahay arrintaa aad ka hadasheen waxaa ka fiicnayd miiska haddii waxaad tabanaysaan inaad noo timaadeen. Haddana guryihii waxa weeye waanu diyaarinay, wax waliba waa diyaar. Idinkana waxaanu leenahay waxa weeye ninkaa Imaaraadku yaanu idin waalin, ku soo dhowaada. Waxa weeye arrintaa iyada ah sidaasaan waxa weeye insha Allah waxa weeye gacmo furan soo dhaweynaa. Wax dhibaata iyo wax waxa weeye baabuurayana ma jiraan. Bohana woosbu mid waa fartaa.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.